Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Waxaa marka waad hambalya dhehnaa kooxda Man City, ayagoo weekendigan ciyaaran kulanka u diiwaan gashan ay noqdeen guuleystayaasha English Premier League, kadib markii Arsenal kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen kooxda Nottingham Forest 1-0 looga badiyey. Pep iyo kooxiis waxay ka dhigantahay maalinta Axadda kulanka ay la ciyaareen kooxda Chelsea, dabcan waxay noqon doonaan guuleystayaasha loo sacbin doono. Kooxda Blues ee ku qasbanaan doonta inay dabcan sameeyaan guard of honor ama geesiyaashii loo sacbin lahaa, maadaama xilli ciyaareedkay hanteen. Arsenalna waxaa dabcan ku dhacay niyajab, labada kulan ugu dambeysay ayay isdhiibeen kooxda Arteta hogaaminaya. Intaana sheekada dabcan City gudagelin iyo horyaalkii hanteen, waxaan soo qaadan karnaa Arsenal Forest ay la ciyaareen. Nottingham Forest nafay leeyihiin, waxay kaga badbaadeen ku laabashada heerka labaad oo kubadda waxay haysteen 18%, Gunnerskan waxay haysteen 82%. Waa markii ugu horeystan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003-2004 ilaa iminka, koox kubad intaas leeg haysto dabcan guul qaadato, waxaana sameeyeen Forest. Taiwo Awoniyi a dabcan go'aamiyey ama Awoniyi Nigerianka weerar ka ciyaaro, kaasoo kooxda Forest xilli ciyaareedkan inta badan garbihiisa ku waday. Haddaba kooxda Steve Cooper hogaamiyo in muddaa waxay joogaan heerka hoose. Macalinkan waa lagu raacdeena, laakiin ugu dambeyntii kooxdiisa way guuleysatay, wayna isfurdaamiyeen. Haatan waxay la imaadeen 37 dhibcood, iyagoo dabcan ka sareeyaan lix dhibcood kooxda Leeds United. Waxay kaga dhigantahay marka sidaas ayay safe ku yihiin oo kooxda Nottingham Forest lama soo qaban karo. Sidoo kale Forest waxaa u harsan hal kulan, Leeds United waxaa u harsan laba kulan. Waxay kaga dhigantahay mar kooxda Nottingham Forest sabab ay ku laaban karaan maleh. Xitaa dhexdooda waxaa ku jirta kooxda Everton hoosan saddex dhibcood leh. Waxay ka dhigantahay marka naadigan waxay sii joogi doonaan English Premier League. Taariikhda waxay noqonaysaa markii afraad kooxa dabcan horyaal ku cusub oo promoted oo kasoo laabteen heerka labaad, saddexda kooxoodba English Premier League isla xilli ciyaareedka baaq ku ahaan doonaan. Fulham waaba tageenba, lama gaari karo, top 10-kay joogaan. Sidoo kale kooxda Bournemouth xilli hore badbaadeen, Nottingham Forest waa isbadbaadiyeen. Marka saddexdii kooxood bilowga xilli ciyaareedkan EPL imaadeen, midna heerka labaad kuma laabanayo. Waxay ka dhigan Southampton ma xaroodeen, Leicester iyo Leeds iyo Everton isla boodboodeen, maadaama Forest ee EPL baaq kusii ahaan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal laga badiyeen waxay kaga dhigantay laba kulana back to back defeat ku dhacay, 37 kulan ciyaareen, hal kulan kaliya oo har, 81 dhibcood leen. Waxaa afar dhibcood ka sareysa Man City oo saddex kulan gacanta ku haysta, ma gaari karaan marka, maadaama hal kulan kaliya Arteta kooxiisa u harsan tahay. Sidaas ayay dabcan Arsenal ku noqdeen qolo guuldareysatay ama xilli ciyaareedka horyaalka agtooda u maray. Markii aan fiirana si gaara, Arsenal horyaalka waxay hogaaminayaan 248 maalmood. Taariikhda waa kooxda dabcan English top flightka kulamo maalmaha ugu badan horyaalka hogaamiso, haddana marnaba aanan qaadan. Sababta waxaa la seasonka idilba inta badan waxaa hogaaminaysa Arsenal, haddana horyaalka ma aysan xalfan. Dhinaca kaleeto Nottingham Forest waxaa leeyahay dabcan sanadii 1991-dii sidaan oo kale horyaalkii u go'aamiyay kulan ee la ciyaareen kooxda Liverpool, garoonka City Ground lagu ciyaaray xilli ciyaareedkii 90-91 ahay. Liverpool ee 2-1 kaga badiyeen, horyaalkana gacanta waxay u geliyeen kooxda Arsenal oo horyaalkii 10aad ayay markaas Gunners ka qaadeen. Marka Forest waa lugooy ujooga la dhihi kara, hadday horyaalka imaadaanba waxbay lugooyaan kooxdan, sida hadda historically taariikh ahaan u diiwaan gashan. Bal markaana diiradda saarno kooxda Man City horyaalka qaada. Hambal yaan dhahnay, Guardiola iyo kooxiis liskama celin karo. Hadda waxaa le markii la fiiriyo City waxay noqonaysaa kooxdii shanaad ee taariikh ahaan u suura gasho horyaalka heerka koowaad Ingiriiska saddex xilli ciyaarood isku duba inay saddex xilli ciyaarood isku xigta inay qaadaan. Hadda kahor waxaa sameeyay Huddersfield Town, Arsenal, Liverpool iyo Manchester United oo laba jeer sameysay. Laakiin macalimiinta markii la dhaho, Sir Alex Ferguson iyo Pep Guardiola keliya sameeyeen min 3 sano oo isku xigta inay qaadaan English Premier League. Waa darajo dabcan Pep iyo u qaas noqonaysa markaa, saaxiibada qiimaha badan, Sir Alex Ferguson oo keliya. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaan soo qaadan karnaa haatan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska kooxaha ugu guulaha badan ama ugu koobka badan markii la dhaho. Manchester City haatan waxay maraan sagaal horyaal ayay qaadeen. Taariikh ahaan waxay barbarayeen kooxda Everton. Waxaa ka badan oo keliya Arsenal 13 horyaal qaadeen, Liverpool oo dabcan 19 horyaal qaadeen, iyo markii la eego dabcan Manchester United oo 20 horyaal ku guuleysteen. Dhinaca kaleetana Citydan hadda sagaalka horyaal ay qaadeen, shan horyaal ka mid waxaa u qaaday Josep Pep Guardiola. Waxaa la dhihi karaa marka taariikhda City Guardiola wax weyn ayuu ka bedelay. Horyaalkooda ugu horeysa waxay qaadeen 37-dii, koodii labaad waxay qaadeen 68-dii. Muddo ayay suganayeen. Kadib 2012 waxaa u qaaday Roberto Mancini, 2014 waxaa u qaaday Pellegrini, inta kalena Guardiola iskale 18, 19, 2021, 2022 iyo 2023. Shaqada intaas kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan. Hadda waxaa leeyahay Josep Pep Guardiola iyo kooxdiisa Treble Cup u tartamayaan. Horyaal way xariisteen, FA Cup ma qaadi karaan oo 3-da bisha June ay sugaysa Manchester United, iyo UEFA Champions League oo 10-ka bisha June ay sugaysa Inter Milan. Haddii ay qaadaan Treble Cup, waxay barbareen doonaan rikoorka u yaala kooxda Manchester United oo ah naadiga keliya ee u suura gasho Ingiriis In treble cup ama saddex league koobe hal xilli ciyaareed ay qaada. Marka Guardiola iyo kooxdiisa rikoorkaas qaaska ayay baacsanayaan. Sidaa darteed marka waxaan leenahay hambalyo Manchester City, guuleystayaasha xilligan casriga Ingiriiska ugu awooda badan. 6dii sane ugu dambeysana shan jeer oo kamida EPL ayaga qaaday, hal mar kaliya Liverpool soo dhex gasha maane ee Guardiola six out of six, lix lix isku xigtuu qaadi lahay. Sida hadda muuqatana macalinka cid iska dhicin karta malahan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale Premier League ka jiran. Waxay tahay Manchester United booskooda afraad ay ilaashteen, Liverpoolna waa iska yureeyeen kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Bournemouth. Ciyaar uu go'aamiyey Casemiro oo kubad qalaama rogod qurux badan shabaq kuubsaday oo Christian Eriksen usoo dhigay. United sidoo kale guushan ay gaareen waxaa kaalin ku leh goolahaya David De Gea oo la dagaalama kooxda Bournemouth. Casemiro markaan usoo laaban, xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay in shan gool dhammaan tartamada kala duwan shabaq uu gaarsiiyo. De Geana wuxuu qaatay Golden Gloves ku qaatay, maadaama goolaha cidna aysan ku qabsan karin dhanka clean sheetka, oo 17 kulan shabaq difaacay, 36 kulan u ciyaaray. Waana markii labaad uu ku guuleysanaya David De Gea dhanka markii la fiiriyo shabaq ilaashadka ama Golden Gloveka oo kubad dahabka uu qaadan, gacan dahabka uu qaadanaya. Erik ten Hag kooxdiisa xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan, League Cup ay ku guuleysteen, FA Cup final ay joogaan, top fourna haatan guarantee u haystaan, sababto Manchester United waxaa u harsan laba kulan. Waxay u baahan labadaas kulan mid kamid a dhibic inay qaataan si ay ugu dhameystaan afarta sare. Newcastle iyo Man United haatan waa isku dhibco, waxay leeyihiin 69 dhibcood. Liverpool tii rajada laheedna waxay joogtaa kaalin shanaad oo waxay leeyihiin 66 dhibcood. Saa darteed Liverpool hal kulna u haray, laakiin Newcastle iyo Man United min laba kulna u harsan. Min labadaas kulanna koox kasta waxay u baahan tahay dhibic inay qaadato. Marka Liverpool rajo meesha uma taalo oo ay ku geli karaan top four. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Bournemouthna ujeedkooda way gaareen, maadaama English Premier League ee baaq ku ahaan doonaan, inkastoo kooxda dabcan Cherries ama Bournemouth shabaqooda la gaarsiiyo 70 gool xilli ciyaareedkan. Waa goolasha ugu badan ee taariikhda hal season kooxdan laga dhalsho. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Liverpool ayagana garoonkooda Anfield waxay kula ciyaareen kooxda Aston Villa. Xilligii dhimashada waxaa guuldaro ka badbaaday Roberto Firmino oo kulankiisa ugu dambeeyay Anfield ku ciyaaray daqiiqadii 89aad ciyaarta 1-1 ka dhigay, ayadoo Villa hogaanka u dhiibay Jacob Ramsey. Liverpool si kastay u dagaalameen, macalinkoodana ka ganaxna banaanka u saarnaa Klopp oo ciyaarta wuxuu ka daawanaya garoon korkiisa. Saa darteed waxay noqotay 1-1 kusoo ilaad kulankan. Liverpool hadda wax gacanta ugu jira malahan. Rajadooda keliya waxay tahay in Man United laba kulan laga badiyo ama in Newcastle laba kulan laga badiyo, sidaas top four kusoo geli karaan, kulanka ugu dambe ayaga ay guuleystaan. Marka Klopp iyo kooxdiisa wax gacanta ugu jira malahan, waxayna u muuqataa inay Europa League xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa way dadaaleen, haatan guarantee waxay u haystaan inay ku dhamaystaan top 10-ka. Waana markii ugu horeysay muddo 12 sana kadib oo ay dhaceyso kooxda Aston Villa inay ku dhameysanayaan 10 kooxood EPL ugu sarreeyo, maadaama haatan ay fadhiyaan kaalin toddobaad kala sareynta EPL. 37 kulan ay ciyaaraan waxay la imaadeen 58 dhibcood. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Maxamed Saalax. Saaxiibada qiimaha badan, goolka uu ka caawiyey Firmino wuxuu ahaa midkii 25aad labadan ciyaartooy iska caawiyaan. Saalax 12 gool la siiyey, Firmino asagana 13 gool la siiyey. Waa labada ciyaartooy ee taariikhda Liverpool EPL u ciyaareen ee goolasha ugu badan isiiyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Firmino asigan la macsalaameeyey. Waxaa lagu Xasan doonaa Klopp iyo waqtigiis inay ciyaaraan kulamada ugu badan Jurgen Klopp ku hoos ciyaaray, maadaama 355 kulan uu ciyaaray Liverpool, 110 gool shabaq gaarsiiyey, 70 caawinna wuu sameeyey, sidoo kale toddoba koobna wuu la qaaday. Dhinaca kaleetana Firmino, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkan haatan wuxuu gaaray sida u diiwaan gashan sagaal gool ayuu ku dhaliyay garoonka Anfield. Waa bandhigiisa ugu fiican inta Liverpool uu joogo markay noqoto garoonka Anfield. Goolasha ku dhalanaya English Premier League wuxuu dhaafay xilli ciyaareedkii 2017-2018, markaas oo sideed gool shabaq u gaarsiiyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Firmino markii aan firin xilli ciyaareedkan saasay kaga jaban tahayna wuxuu gaaray 10 gool xisaabta laba goolaha EPL asigoo 24 kulan ciyaaray. Inta Liverpool uu joogo waxaa leeyahay dabcan waxay qayb ka noqonaysa seasonada ugu fiican dhanka goolasha Premier League, oo wuxuu ka fiicnaa oo keliya xilli ciyaareedkii 2017-2018 oo 15 gool shabaq gaarsiiyey, ee xilli ciyaareedkii dabcan 2018-2019 oo 12 gool shabaq gaarsiiyey. Saa darteed marka Firmino bandhigiisa ugu fiican season ahaan uu qaatay, inkastoo inta badan keed uu ku jiray mana dhaawac uu ahay. Anfieldna sidaas ayaa ninkan lagu macsalaameeyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Spurs ayagana waxay la ciyaareen naadiga Brentford. Waxaa looga badiyay 3 gool iyo 1 kulan ee garoonkooda joogeen. Inkastoo Harry Kane gool qurux badan shabaq kuubsa, haddana waxaa ka shaqaystay Mbeumo oo laba jeer shabaq gaaray iyo Wissa oo ciyaarta soo gabagabeeyay. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Spurs xilli ciyaareedkooda burbur kusoo idlaana. Haatan naadigan waxay fadhiyaan kaalin toddobaad, 58 dhibcood, halka Brentfordna ay leeyihiin 56 dhibcood. Farqiga u dhexeeya labadan kooxood waa hal dhibic oo keliya. Dhinaca kaletana Brentford, saaxiibada qiimo badan, kulankan waxaaba ka maqnaa weeraryahankooda Ivan Toney oo 8 bilood ciyaara laga ganaaxay. Spurs waxay qaateen xilli ciyaareedkoodii ugu xumaay tan iyo waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo, markii la fiirsho 2002-2003 daafacooda ugu xumaa, markaas oo 62 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Waa zamanka EPL.
Haddana xilli ciyaareedkan Spurs waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 62 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale tan ciwaanada qayb ka ah waxaa leeyahay kooxda Brentford sagaal kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha derby match ka London Derby kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin, taas oo ay ka dhigan tahay in kooxaha dabcan EPL London ka dhisan Brentford iska celinayaan. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa Harry Kane 28 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, gool dhalinta ma qaadanaya. Markii dib loo fiiriyo, waxaa leeyahay taariikhda waxay dhacday seasonno kooban oo keliya ciyaaryahan 28 gool la imaaday haddana aan qaadanayn Golden Shoe-ga, maadaama ninkii ahaa Haaland wax waaliya sameeyey 36 gool sare u dhaafay. Dhankaasi dabcan markaan aadna Bundesliga Jarmalkan, ciwaanada dabcan waxaa qaadanaysa kooxda FC Bayern Munich oo laga badiyay Thomas Tuchel. Bayern horyaalka iska qaadan jirtan hadda gacantoodu ka baxshay. Wax kasta Dortmund ay ku xiran tahay. Bayern ayagoo garoonkooda joogaan waxaa saddex goolaal kaga badiyay kooxda RB Leipzig. Inkastoo Serge Gnabry bilowga ciyaarta uu shabaqa gaaray, haddana qeybta labaada Bayern laga adeeg saddex gool shabaqooda la gaarsiiyey. Weliba Allianz Arena lagu ciyaaray. Konrad Laimer iyo sidoo kale Christopher Nkunku iyo ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai ayaa Bayern dileen. Weliba dabcan markii la fiirsho rubi saaci ugu dambeeya Bayern laba gool ku laaday galeen ayaa shabaqooda lagu hubsaday. Hadda waxay ka dhigan tahay Borussia Dortmund kulankii Axadda la ciyaaraan kooxda Augsburg haddii ay guuleystaan, hogaanka waxay ku qaban doonaan laba dhibcood, hal kulan oo keliya markaas horyaalka hari doono. Hadda FC Bayern Munich waxay ciyaareen 33 kulan, 68 dhibcood leeyihiin. Dortmund waxay ciyaareen dabcan 32 kulan, waxay la imaadeen 67 dhibcood. Sidaa darteed marka Dortmund oo guuleystaan Axadda, waxay ka dhigantay horyaalka Bayern waa lagala wareegi doonaa, hal kulan hari doono. Marka Thomas Tuchel Bayern markuu u imaanay saddex liig koob ay qaadi rabeen xilli ciyaareedkan, waa bishii Abriil, ma dheero, haddana wax gacanta ugu jira male. German Cupkii Freiburg ka reebtay, Champions League Man City ku baashaashay, horyaalkani sidaan macalinkan ugu falaada oo Bayern gacantooda uu ka bixiyey oo Dortmund oo guuleysta kaliya ku xiran tahay si dabcan horyaalka FC Bayern Munich gacantooda kaga baxsado. Aragtidiina ka dhiibta. Marka Tuchel wuxuu noqday shakhsi Bayern loo soo diray si uu burburiyaan dhihi lahaa aniga. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.